Munaasabadan oo hemsier sara loo soo agaasimay islamarkaana daaranayd dufcaddii lixaad ee ka qalanjabisay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta ka qabsatay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Dufcaddan ayaa dhammaysatay culumta kala duwan ee nautical scienceska, port management iyo marine engineeringka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirada wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, maareeyaha tekadaha Somaliland, mas-uuliyiinta haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, taliyaha ciidanka ilaalada ee gobolka Saaxil, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, waalidiin iyo haween iyo martisharaf kala duwan. Ugu horrayntiina munaasabadda waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Cabdiqani Maxamed Khayr.
Ku saabsan qalinjabinta ardayda, maanta hortiina waxaa fadhiya 50 arday, 56 arday oo ka kooban saddex faculties oo ah first degreegii ugu horreeyey ee jaamacadda ay ka qaataan muddo 4 sannadood ah. Waxaana la kala yidhaahdaa 13 arday oo ka qalinjabinaya fisheries and marine resources oo first degreega ah, sagaal arday oo ka qalinjabinaysa maritime transport and technology iyo 34 arday oo ka qalinjabinaya port and shipping management. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa kaloo halka ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, saraakiil ciidan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, maareeyaha tekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, iyagoo dhammaantood si wada jira ugu hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera.
Waxaan sheegayaa ardaydu inaynan keligin faraxsanayn. Waxay ila faraxsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ku iba furay intii aan xilka haynay in afar jaamacadood oo gobolku leeyahay ay sanad walba intaasoo arday ka qalinjabiso.
In la dhiso, lala shaqeeyo, ahmiyad xooga runtii la saaro. Annagu ka dekad ahaan waxaanu ka mid ahay boardka. Runtii waxaana jecelay inaan aada ula shaqeyno sidii ay u soo saari lahayd dad aqoon iyo skill leh oo wax ka soo saara badda intaa la eeg ee waddamada jaarku inagu majirinayaan.
Ardayda waxaa kaloo intaa u raacinayaa, kulley cilmi fiican baa idin baray oo la jaan qaadaya xilli horumarkeennii iyo dekedeennii oo ballaaranaysa iyo adeegii aynu badda ku gelgeynay oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya ayaa la jaan qaadaysaan. Inta shaqaysaa way shaqaysaa, inta kalena shaqaha ka welwelina, cilmigii baa barateen. Annaguna maamul ahaan iyo dowlad ahaanba waan idin barbar taaganahay.
Gebagabadii waxaa xafladda ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamuud Diiriye, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Siciid Sulub.
Waxay noqon doontaa taajiriin. Marka waxaan rajaynayaa dee wasaaraddii xoolaha iyo maaliyaddii waxbarashadu way joogaane. Waxaan ku fakaraynay inay daa ka qayb qaataan. Waxaan ku fakaraynay in xitaa secondaryyadeenna in lagu daro biologyga iyo markaa la baranayo xoola iyo unbaa ku jira, laakiin de waxaynu u baahannahay, waxaan ku fakaraynay in waa in kalluumaysana lagu dara oo weliba xoogga la saaraa.
Munaasabadani waa mid gaara. 27 jaamacadood baynu leenahan u malaynayaa. Jaamacadaha kale way isku dhow yihiin, laakiin tan wax ku dhowi ma jiraan, waa keli. Haddii annagu aan nahay wasaaradaha iyo goobaha dadka ka mas-uulkaa laga shaqeeyo ee la xidhiidha badda iyo cilmigeeda, waxaa naloo ka baahan yahay dhallinyarada inaanu u fududayno sidii haddii shaqa soo baxdana shaqa loo siin lahaa ama loogu abuuri lahaa, haddii kalena waayo aragnimo meel ay ka kororsadaan loogu fududayn lahaa.
Waxay farxadii ah inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan qalinjabinta. Waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabisay jaamacaddan iyo waalidkooda iyo macallimiintooda. Jaamacadda waxaan ugu bishaaraynayaa, haddaan anna line minister idiin ahay, Sacadna guddoomiyihii yahay, dhaqaaliin inoo hayo, waxba inoogu xumaan maayaan, abshira.
Markay munaasabadaasi soo dhammaatayna waxay mas-uuliyiintaasi shahaadooyin iyo abaalmarno guddoonsiiyeen ardaydii dhammaysatay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, iyo sidoo kale waxay shahaadooyin siiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha tekadda magaalada Berbera oo jaamacadda culumtu bartay culumta badda iyo maraakiibta, halka maamulka jaamacadda badduna ay guddoonsiiyeen abaalmarno iyo shahaadooyin mas-uuliyiin iyo wasiiro gacan lixaadle ka geystay jiritaanka iyo dhisita Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Salema, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.